Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doona haddii Rabbiga awoodda la idmo anigoo warkii caalamka, waxaana idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa uu salaadii ciidda uu kala qayb galay miski jaamaca magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayey kala qaybgalka dadkaasi shacabka uu kala qayb galay tukashada salaada ciidda maayarka iyo ku-xigeenka iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadii ciidda kadib uu khudbad u jeediyey dadkii ku tukanayey miski jaamaca magaalada Hargeysa. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha sidan.
Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya allabari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabanaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mida oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yihi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideyna waynu dabooli karaa, fuqaradeyna waynu dabooli karaa, danaheyna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoolo wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qolba qof walba naftaada xisaabi. Qof walba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaa qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, wadadeyna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa walboo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sekada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bilaynaa xoolaha sakada ah maalka Ilaahay inay iyagu dadka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqaano, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaalada iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjirayska iyo meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoo tukanayno, iyadoo masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhoy, hay-adahana soo gaadheeyey, waxaana loo qabto. War Ilaahay halaga yaabo, waran isku tashano, war waxayna ha qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kiiwaadkeena ha dhaafo, dalka dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinta inagu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjecladu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynayo. Walxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walxamdu.
Wagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo salaadii ciidda maanta kala qayb galay miski jaamaca magaalada Hargeysa kumanaan ku dhaqan magaalada Hargeysa oo shacaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo maanta salaadii ciidda kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay iscaawiyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego bishaan barakaysan dad badan Ayaa nooga dhintay, hadday ahaan lehed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo. Intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa, haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna iigu garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan kala qayb galay tukashada salaada Ciid Fidrida. Iminkana magaalada Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta salaada ciidda waxa uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaas inoo soo diray.
Guud ahaan waxaa maanta si ballaaran looga xusay munaasabadda Ciidulfitriga waddanka Jabuuti. Halkan aan ku sugannahay oo ah bartamaha magaalada Jabuuti, barxadda loo yaqaano Raasdiika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa dadweyne aad u fara badan kula dukaday salaada Ciidulfitriga. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay salaadaasi mas-uuliyiinta kale ee waddanka uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda waddanka Jabuuti. Kadib 30 maalmood oo ay soo soomanaayeen, dadweynaha reer Jabuuti ayaa maanta si ballaaran ugu dareeray goobaha salaada lagu dukado ee kala duwan ee ku yaala gobollada iyo caasimadda waddanka. Munaasabadan Ciidulfitrida ayaa ah maalin fasax ah oo ay dadku shaqooyinkooda ka fadhiyaan, waana maalin ay dadku muujiyaan farxad. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo ka mid ahaa dadweynihii barxaddan Raasdiika dadka kula dukaday ayaa warbaahinta la hadlay, waxuuna tahniyad u diray ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti.
Ilaahay weyn nicmadiisa nicmad ka mid a waa ciiddii muslimiinta oo ciid alfitriga, oona ciidno ay muslimiintu ciidaan marka ay dhammeeyaan soonkooga. Waa farxad farxadaha Ilaahay siiyey ummadda islaamka ka mid ah. Waa farxad reer Jabuuti aan farxayno, aan ku farxayno ciideennii inaan soo dhammaynay soonkii Ramadaanka. Waa farxad aan farxayno Ilaahay inuu nabsiiyey nicmadda ammaanka, amniga, istiqraarka weyn. Waa farxad aan farxayno oo guulo badan Ilaahayna siiyey haddaan nahay reer Jabuuti, aanan shukurayno oon leenahay hadalkii Ilaahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Waan leenahay, waan ku shukrinaa Ilaahay, ziyaadana waan ka sugaynaa insha Allahu tacala, inuu ziyaadin doonaa insha Allahu tacala fi kulli shay. Waxaan leenahay, waxaan jeclahay inaan u jeediyo tahniyad, aan u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad, awlaaddiisa, inaan u jeediyo ummadda reer Jabuuti, xukuumadda inaan u jeediyo, nuwaab albaarlamaan inaan u jeediyo, reer Jabuuti oo dhan, haween iyo ragba inaan u jeediyo, iyo ciyaalba inaan u jeediyo, oon dhahdo: "Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer." Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo sanado badan hanuu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo rarayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaadan Ciidulfitriga iyo munaasabadani farxadda leh ayaa ka mid a munaasabadaha ballaaran ee dunida Islaamka si isku mida looga xuso. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Axmed. Waxaynu daawadayaal weli ku jirnaa munaasabadaha sida weyn loogu weyneynayo maalinta qaaliga ah ee Ciidulfitrida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ayaa waxa uu maanta shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo kala qayb galay oogidda salaada Ciidulfitrida. Waxaana warkaasi inoo soo dirtay wariyahayaga Sahra Siman.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Garoonka kubadda cagta ee ku yaala waxaa maanta isugu imaaday dhammaan bulshada muslimiinta ah ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana halkani sidoo kale salaada maalinta ciidda kula tukaday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha oo la hadlay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ciidda iyo guud ahaanba bulshada muslimiinta ee ku dhaqan caalamka ayaa U duceeyey in Ilaahay culeysyada kala duwan ee Yuhuudda ku haysa uu ka dulqaado bulshada Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah.
Mar kale Ilaahay ciid wanaagsan tan ha inooga dhigo, ciid nabadeed Ilaahay ha inooga dhigo, raxmaddiisa Ilaahayna siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay ka dulqaado. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ciidan ugu duceeyo ciidamada deegaankeenna, wiilashan deegaankeenna ee difaacaya dalkooda, ee dhiiggooda u huraya, ee dhibaatooyin badan ka soo gaadhayso, ee qaarkood aan ciidi karin maanta iyagu, in maaragtay aynu kulligeen xusuusnaanno, ammaanta iyo wanaagga ay naga mudan yihiinna aynu ogaanno. Waxaa kaloo u ducaynayaa barakacayaasha iyo dadka baahan ee meel walba iyagoo daadsan, oo haddii Ilaahay awood noo siiyo aynu dhammayn doonno. Sidaa iyo ciid wanaagsan ku wada ciida, ciid wanaagsan ku wada ciida, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhanka kale, bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ee isugu yimaaday garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga oon la dhex raacnay mikrofoonka Universal TV ayaa iyaguna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin munaasabadda maalinta ciidda oo si aad u ballaadhan looga ciiday maanta magaalada Jigjiga, oo sheegeen inaan abid sidan oo kale looga ciidin maamulka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxayna sidoo kale sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin markii ugu horreysay madaxweyne deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga kaga hadla culeysyada kala duwan iyo dhibaatada ay Yuhuuddu ku hayso bulshada muslimiinta ee Falastiin. Ciid mubaarak walaal, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Universal. Waxaad wadataa calanka Falastiin oo isla markaana aad halkan aad kagala cabirayso sida aad uga xun tahay dhibaatada lagu hayo bulshada Falastiiniinta ee muslimiinta ee Yuhuudda ku hayso culeysyada la dagaalanka diinta Islaamka. Marka kusoo dhawow telefishinka caalamiga Universal, bal ka waran dareenkaaga.
Bismillah, alxamdulilah, aad baan ugu dhawaay, maasha Allah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Xaggan waxaan dareenkayga aan ka muujinayaa walaalahayga muslimiinta Falastiin, annagoo ka xun dhibaatada loo geysanayo. Sidaa daraaddeed calankan aan soo samaystay xalay toole si aan dareenkayga aan ula muujiyo, aan ugu muujiyo inaan taageero aan u nahay muslimiinka meel kasta ay joogaan. Saasaan nahay, maasha Allah.
Marka calankan adiga gacantaada kusoo samaystay?
Anaa gacanta ku sameyn, xalay baan sameynay marka.
Bal ka waran maamulka magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay maanta lagu cabirayo dareenka ay bulshada muslimiinta ku dhaqan ay u qabaan sida ay uga xun yihiin Yuhuuddu dagaalka ay ku wada bulshada muslimiinta Falastiin.
Wallaahi maasha Allah, waa wax aad aad iyo aad maxaa aragtay loogu farxa weeyaan. Weligeed ma dhicin, iska dhaafa muslimiin kuwan gudaha joogaa laga yaaba in la cadaadin jiray. Marka inaan xaggan anagoo joogno inaan dareenka muujino, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, maasha Allah.
TV-ga caalamiga Universal TV, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada caasimadda ee Jigjiga. Bal maanta ka waran Jigjiga sida looga ciiday?
Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka hore Jigjiga aad ayaa loo si fiican ayaa looga ciiday. Xaggana waxaan ka salaamayaa hooyaday, waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan salaan ooga diro xaggan walaaladay Falastiin. Waxaan rabaa inaan dhaho Falastiin horta قضية فلسطين ليست قضية فقط عرب، إنما هي قضية الإسلام، وأسأل الله تعالى أن ينصر أهل فلسطين. وأيضا أما أخواتنا فلسطين نفدي بأرواحنا ودمنا.
Sahra Siman, Universal TV, Jigjiga.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo dilka Allaha u naxariistay Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulaha macadka Imaam Nabowi. Wariyaha iyaga Liibaan Cajiib ayaa warkaasi noo soo diray. Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaaye, bal imika magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa salaada ciidda maanta waxa uu kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warkaasi noo soo diray.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda sida Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Baay ayaa magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada ee tuulooyinka si isku mida loogu wada ciiday maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano iyo bulsho kale ayaa salaada waxay ku ogeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Kumanaanka dadweynaha kale ee magaalada Baydhabo ayaa salaada ku tugtay masaajidyo kala duwan iyo barxado kala duwan oo ku yaala magaalada, iyadoona dadka si wada jir ah maalintan farxadda ciidda ay uga wada qayb qaadanayeen. Kumanaan dadweynaha waxa ay damaashaad iyo farxad iyo hambali isugu tageen beerta Baydhabo oo ah beer dhowaan laga hirgeliyey degmada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Baydhabo oo beertan ku damaashaadaya Oo TV-ga Universal la hadlay waxay ka warramayaan dareenkooda.
Maanta waa maalinta ugu horreysay Ciidulfitriga. Waxaanu ku ciidaynaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo, beertoona oo ah beertii ugu horreysay ama aan dhihi kara beeraha ugu weyn oo ugu macquulsan beryaha laga asaasay magaalada Baydhabo, taasoo maanta ani iyo carruurtay aan usoo wada ciidnay. Waanu ku faraxsannahay. Ummadda islaamkana meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Dhammaan qof kasta oo muslim meel kasta roogi iyo mayba kalena ciid wanaagsan. Mayba un roognay hadda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelaha oo lakadadaayo. Marka dhammaantiin mayba lena ciid wanaagsan.
Maasha Allah, awal reer Baydhabo maysan haysan maalinka ciidda ama maalmaha qaar oo jimcooyinka si macnihii ay u yaro damaashaadaan, ay u shaaxeeyaan dhallinyarada, ay isla socdaan sida dadka macnihii lamaanaha ama reerka iswato meel ay ku wada shaaxeeyaan.
Mid ka mid ah madaxda beerta Baydhabo oo ah beer qurux badan oo dadka sanadkan ay u damaashaad yimaadeen ayaa iyagana waxa ay ka warramayaan waxyaabaha laga helo beerta oo dadweynaha maalinta farxadda ciidda ay u diyaariyeen oo inay ka helaan ay tahay.
Iyo kooyan oo ka dalxiisan ka maamul ahaan beerta ma in suubinay meelo badan oo laka dalxiisa kora. Runtii may suubinay meelo ciyaalka lanka tiragalay iyo meelo badan oo dadka waxyaabo badan oo kaamirooyinka iyo sawirro badan laka galo. Runtii dadka may geeka aragahayne ka maamul ahaan beerta ini dad zaa'id ee ka jaro oo adeegyo badan oo lanqobadahay siyo fadaayangna dadkiyo lanka landeersiyahay adeegyadii, inkastoo dadkaba eed aan tira badan yihiin. Unina ma iska dayaane ka maamul ahaan ini una baahiyihii oo dadka qabeen runtii inta lankooy iyo farxaddii maalmaha ciidahayti ini unina sidii oo andeersii lahayna adeegyadii oon baahanyiin unku xagab tiri lahayna yaa ka dadaalahayna. Maysin lahaa hambaliyo ciid mubaarak.
Ma jirin kala tafaraaruq iyo kala duwanaansho dhinaca ciidda ah, iyadoo deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed shalay laga ciiday waa goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Baydhabo, Xudur, Baraawe iyo magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ahna si isku mid ayaa loogu wada ciiday. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsanid. Magaalada Galkacyana waxaa maanta ka dhacay bandhaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo dilkii Allaha u naxariistay Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulaha macadka Imaam Nawawi. Wariyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi noo soo diray.
Ilaa laala nimankii dilay Cali lama duugayo, meydkiis wuu oolaya. Waxaan leeyahay Cali cadaalad ha helo, wiilka la dilay cadaalad ha helo. War damiirkeena muujinaynaa, warna nama caburin karo, warna nama caburin karo. Hooyooyin baan nahay, hooyooyin baan nahay.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid shacabka reer Gaalkacyo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cali Dheere, kaasi oo ahaa maamulihii kuleejka Imaamu Nawawi ee qeybta gobolka Mudug. Qeybaha bulshada ee dibadbaxa yimid ayaa sheegay inay ka xun yihiin in la dhibaateeyo dadka waxgalka ee ku nool gobolka Mudug, kuwaasoo ay si wada jira ugu sheegeen in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo farageliyaan kiiska Sheekh Cali Dheere, maadaama ay tilmaameen sida ay hadalka u dhigeen inay ku lug leeyihiin. Waxaana qeybaha bulshada ay socod ay ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Gaalkacyo, iyagoona ku qeylinaya eryo ay ku dalbanayaan in cadaalad uu helo Sheekh Cali Dheere. Dibadbaxa nabadda ee shacabka dareenkooda ay ku muujinayeen ayaa intuu socday waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada, kuwaasoo iyagana dareenkooda ka muujiyey sida ay ugu xun yihiin dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere, waxayna ka codsadeen shacabka reer Gaalkacyo inay isdejiyaan. Qaar ka mid ah odayaashii qeybaha bulshada ee dibadbaxa ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaan u dirahayaa madaxweynaheedaan u diraya, haddaad halkaan imaan weydid oo aad halka kan arrinta tan aad soo faragelin weydid, waxaan ku aqoonsanaynaa Qoorqoorow inaad qayb ka tahay arrintan baan ku aqoonsanaynaa. Ma aha hadalkaygu hadal aniga iga yimid, waxaan mas-uul ka ahay inta aan sheegay culimmadayada, odayaashayada, dadkayaga. Qof maanta sayfi ma jiro, qof kasta gurigiisa lagaa bixi kara, qof kasta gurigiisa lagaa bixi karaa.
Sheekh Cali wuxuu dhintay maalintii la xiray ee inta la jeebeeyey gaari korka laga saaray. Mas-uuliyiintii dowladda markii loo tagana ay dheheen waxba kama qaban karno, waxaaba yaa hadda boorka la isku qabay. Aniga ardaydii uu soo gacan qabtaa ka mid ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahu markaa tala hayana tabar ma hayn, markaa tabar hayana tala ma hayn. Dadka maanta inta odayaal timid ee isqiira jabaaninaysa waa kuwii shalay yidhi Markii loo tegay ka gaabsado, wuxuu yahay ma hubno, aan sugno.
Ninkaa waa la dilay, xaquuqdiisii baan rabnaa. Banaanba aan u taaganaa waxa weeye kuwaa hadda xiran oo aan isleenaha caawiya hamin dambuu dilahayaa ninkii dilkaas iyo madaxda ka ahaa iyo ciidankiisu. Waxaan rabnaa, reer Mudug waa taqaaniin, waa meesha Soomaaliya oo dhan ay ku halqabsato markii la yidhaahdo adadayga iyo fawdada. Waa ka soo harnay, waa ka toobad keennay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii uu cadaalad u heli lahaa Sheekh Cali Dheere.
Waxaan aaminsanahay dulmi inuu ku xirnaa. Waxaan aaminsanahay in hadda la dilana dulmi lagu dilay. Waxaan aaminsanahay inaana beelaha walaalaha oo deriska loo saaraya aysaa jirin. Bahashu meesha ay ka timid iyo ficilka ay ka timid iyo dabagalkeedana ay soo caddaa doonto. Waxaan rabaa bulshada meeshaan joogtay iyo odayaasha iyo nagaradka inaan ooga faa'iideeyo. Madaxweynihii ilaa dhacdadu dhacday taleefonka kama bixin. Wuxuu inoo ballan qaaday inuu imaanayo, inuu meeshaan imaanahayo, dhacdadanna uusan gacanta kala baxayn ayuu noo ballan qaaday.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Weli waxaynu ku jirnaa wararka ku saabsan munaasabadda Ciidulfidrida ee madaxweynaha Galmudug ayaa salaada ciidda madaxda iyo maamulka shacabka kula tukaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaasi noo soo diray.
Salaada Ciidulfitriga ayaa maanta laga tukaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Masaajidda iyo sidoo kale fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayay ku tukadeen dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Halkan oo ah xarunta Inji ayna ku yaalaan xarumaha ugu badan ee dowladda, waxaa dadweynaha kula tukaday salaada ciidda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markii salaada laga soo baxay ayaan halkan mikrofonka kula dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka saakay u dabaaldegayay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Reer Galmudug, weliba Dhuusamareeb oo ah halkaa maanta ku ciideen, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa farxad, bashbashii, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa si qaas ugu sii hambalyeynaa hooyaday macaan Faadima Cabdigaal oo maanta ciiddii ugu horeysa kala maqannahay oo laba meel kala ciidanay tahay. Hooyo, ciid wanaagsan. Waxaan la yidhaahdaa dhammaan ummadda dhan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa farxad, bashbashii, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo ciida ciid.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan, Ilaahayna naga aqbalo acmaashii bishii barakeysneed ee Ramadaan aynu soo gudannay. Waxaan rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo dhammaanteen. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan dhahayaa dhammaan familkayga meel walba ay joogaan. Waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan.
Khayr. Waxaan rabaa inaan farxaddan halkan aan hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyarada Galmudug meel kasta ay joogaan waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhalinyarada caasimadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Ilaahay kuwii Ramadaanka iyo cibaadada ay soo sameeyeen Allah naga aqbalo, naga dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan horumaradii iyo tallaabooyinkii iyo wanaaggii aan hore u wadnina aan sii wadno.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna salaada kadib halkan khudbad ka jeediyey.
Subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa kuwii camaashoodii la aqbalay Alla inuu nagu daro oo Ilaahay camaashii naga aqbalo. Runtii mahad weyn baan maarata Ilaahay subxaana watacaala u celinaynaa, iyadoo la og yahay in cadow badan oo cibaadada la dirirsan, ummadda muslimiinta la dirirsan, dhibaatada ku hayaa uu jiro, Allihii naga nabadgeliyey si nabadana cibaadadii bishii Ramadaan nagu soo dhameeyey. Intaas kadib maalintaa weyn, munaasabadaas weyn oo Ciidulfitrigaan isugu hambalyeynaynaa, leenahay dhammaan reer Galmudug nabad, caafimaad iyo barwaaqo ku ciida. Sidaasoo kale waxaan leenahay nabadgelyada iyo wanaaggaas in wuxuu u baahan yahay la ilaashado, in la ilaaliyo, in meel looga soo wada jeesto. La isuma ogola cadowgaas aan sheegnay oo argagixisada u horeyso oo ummadda u diidan nabadgelyo, oo duulaan ku ah diintooda, oo duulaan ku ah midnimadeeda, Ayaa jira inaan meel uga soo wada jeesanno oo Allana tala saaranno, shartooda iyo dhibaatadoodana aan midnimo iyo wadajir iskaga difaacno ayaa loo baahan yahay.
Mashquulka ciidda ayaa saakay si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaadna arkaysaa waddooyinka waaweyn ee magaaladan iyagoo ay marayaan boqolaal dadweyne ah oo u badan dumar iyo caruur, kuwaasi oo usoo damaashaa tegay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid. Iminkana ah magaalada Burco, musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo ka sharaxan xisbiga macaaridka ee UCID una sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray 16 xafiis oo ugu talagalay in ay ku ololeeyaan taageerayaasha musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil. Haddaba munaasabadii lagaga jareeyey xadhkaha xafiiskaasi ayaa waxaa ka hadlay taageerayaasha, mas-uuliyiinta iyo weliba musharaxa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa gurigii 16aad ee uu ku yeesho degmada Burco xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil. Guriganoo noqon doona guriga dhexe ee ugu miisaanka weyn leh, haddii Ilaahay ka dhigay, ee hablaha, garabka hablaha ee xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil. Waxaannu aad iyo aad iyo aad aanu idinkaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad uga soo qayb gasheen xadhigka jarka ama aad u soo camirteen guriga xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil. Markaa waxaan halkan idinka farayaa aanu farriin aan idinku sheegayaa, sida aad u soo camirteen si la mida inaad maalinta 31-ka Mey aad codkiina ku hubsataan, haddii Ilaahay ka dhigo, dacwada astaanta inoo ah ee dacwada Cabbaas Aw Jaamac Jibriil. Ballanteennu soo dacwada maaha? Maalinta 31-ka Mey soo dacwada maaha? Dhammaanteen soo saa maaha? Ballanteennu waa 31-ka Meey iyo dacwada, haddaa la ka dhigo.
Maanta halkan waxaynu kaga jari doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xafiisyo kani kow ka yahay oo 15 xafiisa ayaa xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil xadhigga ka jari doonaa.
Halka kan waxaa xadhigga ka jaraya maanta 15 xafiis oo kani u horreeyo musharax Cabbaas Aw Jaamac oo ka sharaxan xusbiga UCID. Ku soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaba.
Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan taageerayaashayada xisbiga UCID iyo xildhibaanka xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil inay astaanteennu tahay dacawada maalinta 31-ka Mey. Maalinta 31-ka Mey ayaa inoo ballana iyo dawacada oo aynan la seegin. Waa dayadeenni, dayadeenni weeye, la socda.
Xildhibaanka aad iyo aad baan u soo dhowaynayna. Marka koowaad, xildhibaanka de waxaa inoo ballana 31-ka Mey, annagoo maanta ka jarana xafiiskii 16aad xadhigga. Astaanteenni waa dawacada.
Halkan maanta waxaannu xadhigga ka jaraynaa musharax Cabbaas Aw Jaamac Jibriil guryihiisii ayaannu maanta xadhigga ka jaraynaa. Si mug iyo miisaan leh ayaannu ugu codayn doonaa.
Xisbigaan ka sharaxanahayna waa xisbiga UCID, calaamadayduna waa dawacada. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan dadka gobolka Togdheer deggan meelay joogaanba, gaar ahaan taageerayaasheeda gaarka ah iyo kuwa gobolka degganba, in ay ii codeeyaan maalinta 31-ka Mey, haddii Alla idmo. Waxa aan, haddii Alla idmo, aniguna u shaqayn doonaa si daacadnimo leh oo dadnimo leh oo aqoon leh oo kartila ugu shaqayn doonaa gobolka Togdheer koone ka koone, aniga oo maraya waddooyinka sharcigu u jeexay in loogu shaqeeyo ummadda. Wax kastoo aa xaq u leedihiin aan idiin soo dhiciyo. Sidaas ayaan idinku shaqayn doonaa oo iga ballana inaan gobolka Togdheer waxa ka maqan oo dhan keeni doono. Idinkuna waxa aan cod idinka baahanahay waa inaad isiisaan oo igu taageertaan dhammaantiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dadka sida weyn ula ciiday maalinta weyn ee Ciid Alfidrida. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Labada ragco ee salaada Ciidulfitriga ayaa maanta laga tugtay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Labada ragco ee salaada kadib ayaan mikrofoonka TV-ga Universal waxaan la dhex marnay dadweynaha, kuwaasi oo hambalyo iyo salaan hawada u marinayay ehelkooda iyo qaraabadooda, waxayna sidoo kale u duceeyeen Dalkeenna Soomaaliya iyo weliba walaalaheenna Falastiin, kuwaasi oo dhibaatooyin badan ay ku hayaan dadka Yuhuudda ah oo duqaymo xooggan ku haya deegaanada ay degan yihiin reer Falastiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan si qaas u salaamayaa familka iyo asxaabta gudaha iyo dibadda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid.
Anigi wiilkeena ciid wanaagsan.
Anigoo halkan farxad ciidda hambali la wadaayo dhammaan waalidiinteeda, asxaabteeda. Waxaan si qaasa u salaamayaa dhammaan familkeyga, hooyaday macaan Xabiibi Cabdi Cumar Xasan iyo aabbahay Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo dhammaan walaalaheeda.
Ciid mubaarak. Magacayga waa Saami, waxaa salaamaya dadka dhan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo maanta si wanaagsan ugu ciidaya Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town.
Magacayga waa Ikraan Cabdiwali. Waxaan salaamaya dhammaan dadka jooga Soomaaliya, waana salaame, ciid wanaagsan.
Muslimiinta meel walba ay joogto, waxaan qaas ahaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda amni iyo amaan Allah inagu gaarsiiyo, shar iyo shaydaan ba Allah inaga xijaabo, waddankeenna Ilahay subxana wa taala nabadgelyo taama Allah inoo siiyo, wax alla wixii cadow waddanka ku Allah inaga qabto.
Ciidda ciideeda sameeye caafimaad iyo nabad Allah inagu gaarsiiyo insha Allah, khaasatan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wanaagsan, maanta maxaa aadaynaa? Aabiyaa salaama, hooyadiyaa salaama, ciid wanaagsan, maanta waa farxadnaa.
Kaloo jeclaa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto ducaan u ducaynayo muslimiinta Falastiin iyo Masjidul Aqsa. Waxaana leenahay Ilaahay ciidan fadligeeda iyo Ramadaankan soo soonnay Yuhuudda Allah uga xoreeyo.
Dhammaan waxaan u hambaliyay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, khaasatan Cape Town. Waxaan kaloo u ducaynaya walaalayahan Falastiin dhibaato Allah ka dulqaado.
Dhammaan inta maqal iyo muuq ii taqaano waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan ciid wanaagsan aan u leeyahay waalidiinteyda iyo weliba asxaabteyda.
Waa leeyahay dhammaan Soomaali dhammaan oo dhammaan meel ku sugan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ha lagu soo dhawaado ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa habaryartay Dayax Aadan oo joogto magaalada Xamar. Waa ku salaamaya habaryar, adiga, gabadhaada Dabo iyo ilmahaaga oo dhan, maasha Allah. Waxaan salaamaya walaashay Shukur Biime, kulligii waan idin salaamaya.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa salaada Ciidulfidrida ku tukaday masaajidka Isbahaysiga. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaasi inoo soo diray.
Salaada Ciidulfitriga ayaa maanta laga tukaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Masaajidda iyo sidoo kale fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb.
Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan. Halkaan idinkala soo hadlaya waa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkaani ku oogay salaada Ciidulfidriga. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Dadka ayaa ilaa isgoyska Sayidka ilaa iridda laga gala masaajidka Isbahaysiga leeman dhaadheer ku jiray, iyagoona markii dambe salaada ku oogay laamiga dhexdiisa. Qaar ka mida dadweynaha ee ka soo qayb galay salaada Ciidulfidriga oo Universal la hadlay ayaa waxa ay eheladooda, asxaabtooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda muslimka u direen ciid wanaagsan.
Awalan assalaamu calaykum, subxana watacaala mahad leh. Waxaa halkan waa madalinayaa walaalaha muslimiinta bisha soon oo soo soomnan, Ilaahay hana aqbalo, ajirkiisa Allahna siiyo. Waxaa kaloo mahadlinayaa maalinta ciidda. Ilaahay waxaa ka baryaa ciidan ciidda tadbas bisha beeqa farxad iyo caafimaad inuu Ilaahay nu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum ala ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiis kale bashooshi barwaaqal Ilaahay nuu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadaha islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed oo gobollada dalka iyo meel kasta ku ciidayaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeeda aan shaqo wadaagga nahay, kuwa ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada aan nahay dhammaantood. Waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan keliya aan dhaho, aan maaragtay aan ugu duceeyo walaalaheena reer Falastiin oo dhibaatadu ay haysato, oo raxmadda iyo nabadda maanta aan ku ciidayna ayaga aan haysan, inaan dhahno Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana dhibaatada ha ka dulqaado.
كل عام وأنتم بخير.
Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum. Waxaa meeshan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meesha waxaa kusoo tukaday dhammaan mas'uuliyiin iyo madaxweyneyaal. Waxaa meeshan ka ciid wanaagsan adiga dhawaaniisala.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaqo Ilaah nuu gaarsiiyo.
Waxaa halkan hambalyo u dirayaa islaamka meel walba uu joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulla caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minka saalix alacmaal. Maanta waxaa kasoo ciid galay degmada Madiino, gaar ahaan Dharkeley. Waxaa u soo ciid tegay mashaahidka isbahaysiga islaamka, inkastoo dhibaato badan aan kala kulmay soo gelitaankiisa, oo xataa arkaya dad oo isgoyska sayidka ilaa mashaahidka ku tukanayay. Waxaa kaloo halkan aan la qaybsanay murugada walaalahan Falastiin. Waxaan leenahay guush waa gaaraysa mar un, insha Allah, guuleysta mar walba.
Waxaan halkan hambalyo ku aadan munaasabadda weyn ee qaaliga ah Ciidulfidriga u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ee bahay naga aqbalo camaladii wan wanaagsanaa, soonka, salaada iyo cibaadaadka kaleba. Ilaahay hana gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo, bashbash, nabad, caafimaad dhammaanteennababa.
Raxiim, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, farxad ku ciida. Maanta waxaa waaye waxaan shaki ku jirin, waxaa la leeyahay macnaha Muxamar waxaa ku nool 3 milyan, kuma noola 7 milyan waa la gaaraa. Maayo isbahaysiga saakay 11 saac bar, 12 saac waa laga laabtay, waa buuxe. Marka Soomaaliya meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo macnaha reereen iyo sidaan si ka qurux badan.
Ciid wanaagsan dhammaan Soomaaliyeed.
Ay soonkii ma soontay? Intee beri waa soontay?
6 beri.
6 beri ma soontay? Maasha, intee jirtaa?
10 sano.
10 sano. Aadaa waa Allah ku barakeeyo. Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah maanta si meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciid Alfidrida. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa shacabka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ku qaadanayaan maalintoodii koowaad ee ciidda xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis. Shacabkan ku damaashaadaya xeebta Liido ayaa isugu jiray dad waaweyn iyo carruur. Qaar ka mida dadkii u soo damaashaad tegay xeebta Liido ayaa nala wadaagay dareenkooda farxadda ciidda.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maaragtay sanadkan sanadkiisa inuu bashbash iyo baraara iyo barwaaqo uu nagu gaarsiiyo, dalkeenu nabada, ummaddoo maaragtay laabtooda isku xartay aan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, caafimaadkooda ciida.
Halkee joogtaa maanta ku ciidaysaa?
Waxaa joogaa Liido oo aa imaad inaa muuqaalka duubto.
Yaad salaamaysaa maanta?
Waxaa salaamaya hooyaday, dhammaan familkeyga, asxaabteydana ma ka tagin.
Marka hore TV-ga Universal kusoo dhawo, magacaada?
Mawado.
Haye Mawada, ka waran maanta halkee joogtaa?
Hadda waxaa joogaa badda Liido. Waxaa inta ciid mubaarak ka dhehaynaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaa leenahay ciid mubaarak.
Yaad kaloo salaamaysaa waalidka?
Hooyo iyo aabo dhammaan waa salaamayaa.
Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda, aad ayaad u faraxsantaha soo maha?
Haa.
Haye, hore u gal.
Waa aad u faraxsanay maanta, ciid mubaarak.
Magacaada?
Magacaygu waa Maaya.
Maaya, ku soo dhawow, maanta waa maalinta ciidda, Universal ku soo dhawow.
Abtuu ku dhowahay. Muslimiinta meel walba ay joogaan maxaa dheelahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Maxaad leedihiin adinka, maxaad ka shaqaysiin?
Aniga waxbarashada waxaa baranaa, qur-aanka waa baranaa, YouTube-kana waa ka shaqaynaa.
Magaciisa YouTube-kiina?
Yah.
Magaciisa?
Mawado iyo Maaya.
Mawado iyo Maaya. Marka hore magacaada ku bilaabo.
Fiimo Jibriila la dhahaa. Maanta faraxsan yahay, liidan imi, aad iyo aad faraxsan yahay. Ciid wanaagsan dadka dhow sharaf oo ciid wanaagsan, maasha Allah, oo ciidaynaa ciid wanaagsan.
Yaad salaamaysaa maanta?
Waxaa salaamaya walaalkii Axmed, walaalkii Axmed asalaama, ciid wanaag, walaalkii Cali asalaama, maasha Allah, ciid wanaagsan dadka dhow asalaama, ciid wanaag, ciid wanaag.
Ciid
TV Universal waxaa leeyahay jaaniska siisay waa ku mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, especially ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay Ilaahay soonkaan soonkiisa kale khayr Allah nugu gaarsiiyo. Waa salaamantihiin dhammaan.
Yaad salaamaysaa oo walaalaha iyo qaraabada yaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa faamilkayga reer America, Minnesota gaar ahaan asxaabteyda dhammaan. Reer Muqdisho waa la joogaa, marka salaanta dadka maqanaa siinaya, ma garateen? Marka ciid mubaarak dhammaantiin.
Ma jiraa qofka si gaar aad u salaamayso?
Odaygaygaa salaamaya, xaajiga Qaahiru jooga, Ismaaciil. Love you, take care.
Waana ku dhowaa jaaniskaana siiseen. Halkaana joogno waa xeebta Liido. Maanta waxaa soo damaasho tagay dad badan oo ku soo bandhigayo farxadooda kala duwan. Marka waxaan jeclaysan lahayn inaan la iidno anagoo TV-ga Universal aan matalayo adigoo weheliye.
Waa tahay, yaad salaamaysaa maanta?
Waxaan salaamayaa horta dad walbo muslimiin kulley waan salaamayaa. Waxaan khaas u salaamayaa ehelkeyga, familkeyga.
Wallaahi maanta waxaan ku ciidayaa Liido, maasha Allah, farxad iyo reereen aan lagu ciidoyaa, maasha Allah. Waxaa waaye dhammaan bulshada Soomaalida oo soo baxeen ciidan ciideeda kale kolley si nabad leh inaan ku gaarno aan jecelna hadduu Ilaahay idmo.
Halkan waa xeebta Liido, waa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaa u soo tamaashaad tegey dadweyne aad u fara badan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay ku faraxsan yihiin maalinta ciidda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Weli daawadayaal waxaynu ku jirnaa, maadaama oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidrida, wararka ku saabsan maalintaasi munaasabadda Ciidulfidrida ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay maalinta Ciidulfidrida. Wariyaha iyaga Idle Aadan Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn looga ciiday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ayaana ku tukaday goobo loo cayimay in lagu oogo salaada Ciidulfidriga, waxaana bulshada wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalinkan. Halkan waa isbartiibada garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium oo ah goobta ugu weyn ay bulsho badan isugu imaato oo ku nool magaalada Kismaayo oo lagu tukaday salaada Ciidulfidriga. Waxaa halkan bulshada kula tukaday madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo uu warkacaya madaxweyne ku-xigeenka labaad Sultaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxaana uu halkaasi ka sheegay in uu hambali u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan hambali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddan ciidda. Walaalayaal, haddaa intaas ciidda iyo soonka waajibaadka diiniga aan soo gudubnay uga gudbo, waxaan ku sugannahay goob nabadeed, waddan nabadeed, magaalo nabadeed oo adinka Ilaahay sabab idinkaga dhigay inaad ku noolaataan, amnigaasna aad ka warqabtaan. Waxaan idinku codsanayaa, amniga waa nolosha furaheeda waayo. Meelaa amni jirin nolol ma jirto. Amniga labada gacmood ha lagu qabto.
Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada ku ciidaysa magaalada Kismaayo oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka hadlay dareenkooda maalinkan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo qof kastoo muslim ah ee dunida ku nool. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankan ramadaankiisa kale inuu bashbashi barwaaqo lagu gaarsiiyo iyo ciidan iyo ciiddeeda kale, insha Allah.
Waxaan u hambalaynayaa ummadda muslimiinta ah ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda si nabada ku ciida. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan hambali u dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidul caafiya. Sidoo kaleeto waxaan hambaliyo u dirayaa qoyskayga dhammaan, hooyaday, aabbahay, carruurteena. Waxaan leeyahay farxad igu ciida.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa magaalada Hargeysa, stuudiyahan ku leenahay isla magaalada Hargeysa. Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa warkaasi noo soo diray.
Maantu ah maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga ciiday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Waxaana dadweyne kumanaan ah ay isugu soo baxeen masaajidda iyo goobo kale oo lagu talagalay in lagu tukado salaada ciidda. Dadweynaha oo isugu hambalyeynaya farxadda ciidda ayaa aad u buuxdhaafiyey jeedka waaweyn ee muhiimka ah ee marbartamaha magaalada iyo goobo kale oo bilic ahaan aad u qurxoon. Waa kuwan qaar ka mida bulshada oo dhiibta aragtidooda ku aadan maalintan farxadeed.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh bishii barakaysaneed ee Ramadaan si caafimaada noogu dhameeyey, tanna maanta si wanaagsan noogu dhaliyey. Ummadda muslimiinta waxaan aad iyo aad aan uga cumbaaraynaynaa Israa'iil oo waddanka Falastiin, walaalaha muslimiinta ee dhibaato ba'an ku haysa. Allah subxaana wa tacaala ka dulqaado.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Cadaado. Waxaan laga dareemayaa maanta ciidda aad iyo aad, weliba in maanta waxaa jamaaca khayr weye. Maanta waxaa loo ciidayaa dhammaan muslimiinta reer Cadaado, waxay u ciidayaan si wada jira. Awal waxaa dhici jirtay in mararka qaar magaalada Cadaado laga kala ciido, laakiin maanta waxaa muwaafaqa dhacday, waxaa loo ciidayaa si aad u barwaaqaysan.
Walaalaha Soomaaliyeed, islaamka meel walbay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leenahay insha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Taqabal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asaga ayaan ku mahadinaynaa. Muslimiinta meel walba ay joogaan, adduunka ay ka joogaan, waa u hambalyaynayaa, waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay muslimiinta midnimadeeda ha laga shaqeeyo, muslimiinta midnimadooda ha ka shaqayso ayaan leeyahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaro. Waxaan leeyahay midnimada iyo isjacaylka iyo muslimiinta in laysku soo dumo ha lagu dadaalo.
Muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku ciidaynaa Cadaado oo roob ah iyo ciidiyo taam ah oo dadkii dhan ay wada ciideen, maasha Allah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay Fariidow kaligaa furayaasha adduunka iyo aakhira waa farahaaga ee Falastiin u maceen oo yuhuudna feenha ka reebin.
Aad baan maanta u faraxsannahay haddii aananay shacabka reer Cadaado. Maalinkan ciidda waa yowmu faraxin wa suruur. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu dambaynna waxaa muhima qof kastoo muslima inuu u duceeyo shacabkeena dhibaataysan ee ku sugan Filistiin. Waxaan leenahay allahuma ansur liikhwaanina almustadcafiina fi Filistiin.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabadda Ciidulfitrida, taasi oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta degmada Baardheere. Wariyahayaga Axmed Cumar Saalixi ayaa warkaasi noo soo diray.
Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saaka salaada ciidda waxay ku tukadeen fagaaraha weyn isbartiibada magaalada Baardheere, halkaas oo isugu imaadeen kumanaan ruux isugu jir rag iyo dumar, kuwaas oo ay ka muuqatay dhammaantood farxadda iyo reeraynta ay u qabaan maalinta ciidda ah. Dadkana waxay isugu hambaliyeynayeen kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ayaa ah mid dadka si weyn isugu soo baxeen, islamarkaana dadku ay isugu waafaqsan yihiin. Ma dhicin sidii hore dhici jirtay ciidihii hore kale. Dadkuna waxay ahayn dad dhammaantood ay ka wada muuqato farxad iyo reereen, islamarkaana ku faraxsanaa waajibaadka ay soo guteen ee bisha Ramadaan 30kii maalmood ee la soo dhaafay. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baardheere ayaa dareenkooda waxa ay ka muujiyeen sida maanta looga ciiday magaalada Baardheere. Dadkaasi ayaa qof walba siyaabo kala duwan ay u hadla, dhammaantoodna waxay ka midaysnaayeen in ciidda maanta si weyn la isugu soo baxay magaalada Baardheere.
Waxaan doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka dhammaan inaan halkan ooga dira maalinta ciidda ah, Ciidulfidri. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin aad u khayr badan, waa maalin kulanka muslimiinta ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waqtigan waqtigiis kale in Ilaahayna gaarsiiya. Dhammaanna hambalyada ciidda ayaan la wadaagaynaa dadka muslimiinta ah, si gaar ah muslimiinta reer Falastiin oo maalmahaani dhibaato fara badan ku socotay Ramadaanka dhexdiisii. Ilaahay baan u baryaynaa ayagana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jawiga ay ku sugan yihiin mid ka beddelan Ilaahay siiyo.
Insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel walba ay joogto farxad ku ciida. Teeda kaleeto waxaan shucuurteeda halkan aan ku soo koobayaa ama aan kaga faa'iidaysanayaa ummadda Falastiin ee ku dhibaataysan Masjidul Aqsa. Insha Allahu tacaala qulubtana way la jirtaa meel walbo aan joogno. Hadduusan dhagax annaga ama qoriganaga in soo gaaraynin, qalbiganaga ilan jiray insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii kala duwanaa ee magaalada Baardheere ayaa ka hadlay, sida guddoomiyaha degmada Baardheere oo kale iyo madaxa amniga degmada Baardheere. Dhammaantoodna waxay ugu hambalyeeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ciiddan Ilaahay inuu gaarsiiyo ciiddeeda kale si nabadgelyo uu ku gaarsiiyo.
Dhammaantooda dadkan waxay ugu baaqeen inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, Alliina waafajiyey inaan soo soonno 30 beri, nabadna nagu siiyey, maantana aan taagannaha qatankeedii. Awalan, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan inta oga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan degmada Baardheere dadka jooga oo shacabka ah. Ilaahay baa ku mahadsan Allihiina lagu dhammeeyey amni iyo nabad buuxdo. Allahaasaan awalan u mahadinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee jooga degmada Baardheere, sida sharafta leh oo karaamada leh oo amniga ay u sugeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadsan oo noo suuro geliyey, na waafajiyey, nabad noogu dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Marka xiga waxaa mahadsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo runtii firfircooni iyo dadaal iyo geesinimo muujiyey 30-ka beri ee bisha Ramadaan, oo harar iyo habeen u taagnaa sugidda amniga degmada iyo guud ahaan deegaanka. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo garab istaagay ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada si ay nabad oogu ciidaan, nabad oogu soomaan. Intaa kadib waxaan leenahay hambalyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shacabka reer Baardheere, ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay bishaan bisheeda khayr, barwaaqo iyo nabad hanagu gaarsiiyo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wahagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidrida, munaasabadaha waaweyn ee ka dhacaya deegaanada Soomaalida ee lagu xusayo maalintani weyn ee Ciidulfidrida. Goobaha iyo magaalooyinka sida weyn looga xusayo deegaanada waxaa ka mid ah maalintani Ciidulfidrida gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo maanta ay tahay kowda munaasabadda Ciidulfitri ayaa guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose dadyow ku nool waxay ugu ciideen si isku wada mid ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaa shacabka la wadaagay maalinta munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoona markaasi mas'uuliyiintan soo booqday goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidi iyo ku-xigeenadiisii ayaa markaasi qayb ka ahaa wafdi maanta soo gaaray degmada Afgooye, kuwaasi oo salaada ciidda la oogay mujtamaca Afgooye. Waxa ay markaasi u hambaliyeen dhammaan shacabka gobolka. Gudoomiyaha degmada Afgooye oo soo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha Shabeellaha Hoose ayaa bulshada la wadaagay maalintan Ciidulfitri.
Farxad ay noo tahay maanta maamulka degmada Afgooye, maamulka gobolka inay ku wada ciidaan degmada Afgooye. Waxaa ujeedaan waxaan dhex joognaa xafiiskii gobolka ku-meel gaarka ahaa ee degmada Afgooye ayaan dhex joognaa. Shir jaraa'idka waxaan ku qabanaynaa waa xafiiska dhexdiisa, waa ujeedaan xarunta ku-meel gaarka ee gobolka. Waxaa arkaysaan marka moosaska iyo babaayga iyo cambaha aan ku dhex jirna xafiiskeena dhexdiisa.
Ama aan kula ciidno degmada Afgooye. Awalan, Ilaahay baa mahadda iska leh, bacdal Allah runtii.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warfidiyeenka ayaa tilmaamay in maanta ay tahay maalin ku weyn ummadda Islaamka, lana wadaagayo maalinta farxadda Ciidulfitri.
Ciid mubaarak, yacaad Allahu calayna bilyumni walbaraka, kul caam antum bikheer, ciid alfitri mubaarak. Waxaan leenahay ciid mubaarak shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle Hoose, shacabkayga qaaliga ah, shacabka Koonfur Galbeed oo maxaan ku idhahdaa, runtii waxaan halkan hambalyo aan leeyahay, salaan aan gaarsiinaya anoo wakiilka maamulka degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose iyo maamulka gobolka oo isku duuban iyo taliyaasha iyo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle Hooseba, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii iyo shacabka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah meel walba joogtaan. Saddexda gobol runtii, Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose oo laisku dhahaa maamulka maxaan ku rahdaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay runtii shacabweynaha kale ku dhaqan gobolka Shabeelle Hoose ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah, sida guddoomiyaha degmada maxaa Afgoy u sheegay Awas Bullo walaalkayga, inaan ku ciideyno oon kula tukanay ciidda maxaan ku rahdaa soonfurka magaalada Afgooye. Sharaf weyn ay noo tahay oo suuqa lasoo maray, suuqa yaanyada, suuqa qudaarta, suuqa geleyda, suuqa caanaha, suuqa looda, suuqa ariga, ilaa iyo gedigaas, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Maguurto Baalguri, hataa maxaan ku rahdaa lugteen aan kusoo marnay ilaa Dhagaxtuur, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Sagaalaad.
Ilaa iyo meel walba waxaan leenahay marka xaafadaha ifi akhare kulli. Marka waxaan hadda waxaan taagannahay waa raarkii degmada.
Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Isli ee magaalada Nairobi ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfidrida. Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa inoo soo diray.
Maanta oo ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa Soomaalida degan xaafadda Islii waxay ku egeen salaadii ciidda masaajidada ku yaala xaafadan. Sanadkan ayaana u xiran jira barxadihii lagu tukan jira, waxaana baajiyey arrintaa roobab lixaad leh oo qabow badan wata oo ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa hambalyada ciidda waxay la wadaageen ehelkooda iyo asxaabtooda.
Waxaan salaamayaa halkan aabbahay oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, adeerkay, walaalahay, walaashay Faadumo, walaalkay ay Cabashiir, ummadda islaamka ah gaar ahaan meel walba ay dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Hambalyada ciidda aan u dirayaa my family all meel walbay joogaan, hooyaday, aabbahay, all dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan joogaa Kenya, ka gaar ahaaneyd Nairobi ayaan joogaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa muslimiinta meel alla meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Marka labaad waxaan rabaa inaan hambalyo ku aadan ciidda barakaysan aan u diro dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan kaloo leeyahay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, waqti waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya. Waxaan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed inay dhinac istaagaan shacabkeena walaalaha ee Falastiin. Waa mahadsantihiin, ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad iyo mashashad ku ciidaan leeyahay. Ciidan ciiddeeda kale nabad iyo khayr Allah igu gaarsiiyo, khayr igu rajaa insha Allah.
Ugu horreyn magacayga waa Mahad Xuseen Cabdulaahi oo ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan halkan hambalyo uga doonayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaali. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Aadan marka ku mahad celin Universal TV.
Dhammaan muslimiinta farxadda ciidan aan la qaybsado oon dhahaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha aan soo sameynay ee dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan muslimiinta iyo waalidiinta iyo ugu horeeyaan iyo akhyaarta saaxiibaday, dhammaan muslimiinta dhanna. Mar kale waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha wanaagsan aan soo sameynay Allah naga ajiibo.
Insha Allah aamino. Waxaan halkaa ka salaamayaa qaraabadeyda dhammaan meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Maasha Allah, sanadkan alxamdulilah kanaa si fiican u iidnay.
Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maanta Nairobi alxamdulilah farxadan ku ciidnay. Waa kaas, dhammaan familkeennana waa salaamaya. Familkeena, hooyaday iyo aabbahay, dhammaan waa salaamaya, walaalahay. Sanadkaa walaa aad u faraxsanaa, maasha Allah. Dadka dhan waa wada faraxsan yihiin, hal maraa lagu ciid, masaajidana waa la furaa. Roob uu jira laakiin alxamdulilah farxad aan ku ciidnay.
Sanadkan ayaa uga duwan sanadihii hore Soomaalida iyo muslimiinta Kenya, maadaama sanadkii hore madowga koroonaha oogii aysan jirin in laga oogay salaada ciidda dalkan Kenya. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Siciid. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan caawa si toosa idinka imanayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee kala qayb qaadatay soo diyaarinta iskudubaridka warka dhammaantayo. Waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan.